Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday nin lagu eedeeyey inuu horay u dilay askari ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Maxamed Faarax oo ku dhashay Kismaayo ayaa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Daacish, sidoo kalena dilay marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo bishii Agoosto 2019-kii uu ku dilay suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ninkan dhammaan uu qirtay eedeymada loo soo jeediyey ee ah inuu galay dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda, waxa ayna ku xukuntay dil toogasha. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sidoo kale sheegay inuu eedeysanaha u furan yahay racfaan.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.